Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bender Media, Bender Banaadir. Bender Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dulman Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bender markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Allah subxaana wa tacaala ayaa xaqa soo dhicinaya, bal waxaa u istaagta Bender Media oo mar kastaba juhdi ku bixinaysa inay xaqooda u raadiso. Mar un waa la arki doonaa masaakiinta dhibaateysan iyo reer Banaadir xaqooda Alla subxaana wa tacaala usoo dhiciyo. Inta haddaan kaaga gudubno, maanta waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij aad iyo aad loogu soo shaqeeyo oo si heer sare loogu soo diyaariyey, taasoo tahay barnaamij aqoon kororsi ama su-aalo isweydiinon. Haddii Allaha wadalo eedno, walaalo reer Banaadir kaga aan ku kulannay barnaamij loogu talagalay aqoonta, aqoon kororsi iyo taariikhda Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaaliyeed, siyaasadda Soomaaliyeed sidee ahaan jirtay, taariikhda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo taariikhii hore isticmaalka la isticmaali jiray maxay ahaan jirtay, siyaasad ahaan qaab loo isticmaali jiray. Taa ayaan falanqayn doonaa insha Allahu tacala. Waxaan falanqayn doonaa waa hadday saa ay tahay dhaqaalaha Soomaaliya waqtiyadii hore siduu ahaan jiray, kobaciisuu ahaa, ma liitay, horumar muu samayn jiray? Taa ayadana waan falanqayn doonaa haddii Allah wadu leedno, iyo meelihii laga ee asalka uu ahaan jiray dhaqaalaha kasoo geli jiray. Waxaan kaloo insha Allahu tacala aan falanqayn doonaa dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed xaqiiqatan waa maguurto. Dhaqanka qof kastaba, bini aadam kastaba wuxuu leeyahay dhaqan gooni ayuu leeyahay. Bal Soomaali ayagana waxay leeyihiin, ayagoo kumbud ah ama ishaystaan, waxay leeyihiin dhaqamo kala gedisan ayay leeyihiin. Dhaqamadaas insha Allahu tacaala ayadana waan taaban doonaa, meelo badan ayaan taaban doonaa hadduu Allah waduleed. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryaynaa hawsha aan qabanoono fi miisaani xasanaatikum Ilaahay noo saaro insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalaha kasoo qayb galay barnaamijka inay igala qayb qaataan Bandar Media ee raalli ka naqdeen inay aan ku casuuno ayaga nagala qayb qaataan. Waxaan idin leenahay dhammaantiina saa u dhan tihiinba jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen iyo waqtigiina qaaliga aad ugu tala gasheen inaad siiseen walaalihiina. Taa haddaa intaa kaga gudbo, waxaan rabaa su-aalaha ugu horeeya waxaan ugu hormarsiinaa hadduu Allaha wadalo idmo, maadaama waddanka xoogaa problem uu jiro, siyaasadda ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan horumarsiinaynaa Doctor Cabduqaadir ayaan ka bilaabeynaa, Cabduqaadir, Professor Cabduqaadir Cali Xaaji Aways oo ah aqoon-yahan reer Banaadir, Alla subxaana wa tacaala ku manaystay insha Allahu tacala. Wax badan aqoontiisa wax badan aan ku tuhunsannahay. Su-aasha ugu horena aan rabna inaan weydiina waxay tahay, Cabdulqaadir ow, siyaasadda Soomaaliyeed ee xiliyadii lasoo dhaafay, bersamaadkii 300 sano ka hor, 400 sano ka hor, taariikhda Soomaaliyeed sidey ahaan jirtay, sidee ay ku shaqayn jirtay? Kusoo dhawa, Cabdiqaadir.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waa run walaalkay. Awalan waxaan jeclahay in aan maaragtay mahad ama salaan gaar ah usoo jeediyo Bandar Media iyo maanta kulankan aqoon-yahanta reer Banaadiriga ee ku kulansan. Dhammaantiin waxaan idinkugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, waa su'aal aad iyo aad u muhiim ah. Marka hore meeshay ay kasoo unkadeen mujtamaca Soomaaliyeed. Mujtamac marka la leeyahay waxaa ku jira qoomiyad badan, sida qoomiyada Banaadiriga, sida qoomiyadaha kale, ama ha noqdaan Hawiye, ama ha noqdaan Daarood, ama ha noqdaan Isaaq, ama ha noqdaan Dir, ama ha noqdaan Digil iyo Mirifle. Marka giddigoodii marka aan iskugu soo jamcino, waxaan wadaagnaa magaca Soomaalinimo, inkasta oo maaragtay ay meel ka bilaawato taariikhda. Waxaana hubaal ah in taariikhda Soomaaliya ay ka bilaawatay, ay hooyo u tahay gobolka Banaadir. Waxaana lagu tilmaamaa in Banaadir, sida aad wada ogsoon tihiin, ay tahay macnaa hooyadii dalka Soomaaliya ama xuduntii dalka Soomaaliya. Marka waana meesha ay ka bilaawatay dowladnimada Soomaaliyeed. Magac kastoo ha lagu magacaabo inta ka horeysay, ama Banaadir ha la dhaho ama laana sida taariikhda aan ka warhayno, waxaa jira badmareen oo Soomaaliya yimid magaciisa la dhahayay Eritrea Periplus. Wuxuu ahaa nin dhalashadiisa ay tahay nin Masri ah, badmareen ahaa. Wuxuu kasoo bixi jiray Masar, wuxuuna imaan jiray wadamada Khaliijka iyo India. Marka waxaa jira Badda Cas, waxaa mara dabeyl 6 bilna dhinac u socota, 6 bilna dhinaca kale u socota. Dabeeshaas magaceed waxaa la dhahaa monsoon. Dabeeshaas ayuu kusoo safri jiray, laana doontuu haysta ama markabkuu haysta wuxuu ahaa mid sharaacad leh ama shurac aan dhahna anaga, marada ku socota. Marka wuxuu sahmiyey in, ma aragtay, ay asagoo u socda dhinaca iyo Carabta ay dabeesha isoo rogtay. Wuxuu kasoo dhacay magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Marka wuxuu wax ka qoray dadka meesha deganaa. Wuxuu wax ka qoray macnaa in dadku ay ahaayeen dad, maaragtay, farsamo yaqaaniin ah ee ku horeeya xagga sanaacadda. Taariikhdana markaas waxay ahayd 156 sano ka hor dhalashadii Nabi Ciise. Marka aan ku dhaho 2080 sano ayaa laga joogaa. Waa buuggii ugu taariikhda ama ugu faca weynaa ee aan arko, aan akhriyo buuggaasi. Waxaan u malaynayaa haddii aad Google gashaan inaad ka helaysaan buuggaasi. Kadibna waxaa soo mareen badmareeno kale sida Da Gama, oo maaragtay cid kastoo taariikhda akhrisa jaamacada caalamka oo dhan laga dhigo Da Gama taariikhduu ka qoray caalamka intuu maray. Siiba waxaa jira safarkuu ku yimid Muqdisho, sidoo kale in gooni ahaan ay Africa u tahay taariikh. Marka magaalada Muqdisho waxay ahayd, waa magaaladii macnaa tujaariyadda ugu horeysay ee Africa ka aasaasanta. Kama hadlayo macnaa ilbaxnimo, waxaan ka hadlayaa tijaara. Waa meeshii ugu horeysay ee ay ka bilaabato. Marka dadka degana waxay ahaayeen dad ganacsi la leh caalamka intiisa kale, siiba Chinaha iyo India iyo Carabaha. Waa intii aan ogsoonahay. Marka xagga thaqaafada marka loo baxo, xagga dhaqanka marka loo baxo, Da Gama markuu yimid magaalada Muqdisho, wuxuu u baxsaday magac. Magacuu wuxuu bixiyna waxay ahayd Madinat Lu'lu ama the City of the Pearl afka Ingiriisiga, ama lu'lu. Anagoo ma aqaan Xamarka lu'lu lu'lu lay dhahan, laana markuu arkay qoraxdeeda, waxyaabaha uu ka tilmaamay waxay ahayd in markaas ay lahaayeen saro astay la dhahaa afka Ingiriisiga, waa sarahan oo dabaqa ah, ama anaga waxaan dhahnaa saraha. Sarahaasi oo ahaa saddex dabaq, afar dabaq. Wuxuuna tilmaamay in caalamka aysan ku oolin guryo noocaas oo kale ah.
Aweys, waa kugu soo naqanaa, ii kaadi. Marka insha Allahu tacaala taariikhda xoogaa aad u fog tahay, marka waqtiga aad uu nagu yaryahay. Waxaan jeclaan lahaa in haddii Allah wada idinkoo raali ah, waqtiga adigoo ka faa'iidaysanayo, marka xilliga waqtigan ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala, maadaama waqtiga aad nagu yaryahay. Aweys, waan kusoo laabanaa, jazaaka Allahu khayr. Waxaan u gudbayaa, haddii Allah wadala idma, Aweys Maxamed Nairobi. Xaqiiqatan Aweys, waxaa su-aal naga ah, reer Banaadir dadka waxay sheegaan inay taariikh fog ay leeyihiin. Taariikhda fog ay leeyihiin marmarka qaarkood waxaad moodaa inay yani 4.5 lagu tilmaamo ayagoo taariikh fog ay leeyihiin. Maxaa ka hoosgareeya ayagoo saa u ballaaran in 4.5 lagu tilmaamo? Taariikhdooda waxay nooga tataawaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Banaadir ama Xamar, ereygan Banaadir waxaa ka horey, sida hadduu professorka ka dhawaajiyey, magaaladan Xamara la dhihi jiray 225 sano qabla milaadi Ciisa, dhalashadii Nabi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, ayaa la aasaasay Madiinat Alximyar Xamar. Xamar waxay ahayd magaalo uu ka jiro xukun iyo maamul, ilaa xataa waxaad arki kartaa raadad uu soo gaaray Nabiyina Ciisa calayhi salaatu wasalaam ilaa Xamar ama Muqdisho dadka say u yaqaaniin, akunka midhaarada dhinaceeda, markii la aasaasay Nabiyina Ciisa calayhi salaatu wasalaam uu ku yimid kadib. Marka Xamar waxaa la aasaasay 225 sano qabla milaadi Ciisa. Xamar macnaha waxay hormuud u tahay dhammaan adduunyada, xataa wadamo badan oo Aasiya iyo Yurub ka mid tahay ka horeysaa jiro ilbaxnimada ama dhismaha. Sidoo hadda professorka uu sheegay, dhismo waxay lahaan jireen oo dabaqyo ah, waxay lahaan jireen warshado oo laga soo saaro sida hadda dharka. Waqtiga xataa waxaa ganacsiyo badan u imaan jiray wadamada China. Maamulna waa ka jiray oo dowladnimo oo lagu maamuli jiray magaaladaas. Xukumaa ka jiray, maxaa ka jiray qaadiyaal, maxkamadaa ka jirtay, ciidanaa ka jiray oo ilaalin jiray magaaladaas Muqdisho ama Xamar. Marka waxaa dhammaan koosgareeyey, lianna taariikhda marka qofka asuulka ama taariikhda uu ka tago, macnaha waxyaabo badanaa imaanayo. Marka Soomaaliya taariikh fog bay leedahay, ama Muqdisho ama reer Banaadir, macnaha waxay asaas u ahaayeen dhammaan maamuladii soo maray dalka waqti ka hor, macnaha ka hor nidaamkii dowladnimada intaysan adduunyada ka dhalay, khaasatan Geeska Afrika. Hadda tusaale ahaan aan soo qaadano, macnaha Banaadir markii laga hadlaayo, waxay sameeyeen maamulo badan ama nidaam dowladnimo ah. Hadda aan kasoo qaadno xisbigan SANU la yidhaahdo, SANU. SANU waxaa la aasaasay 1943. 1943 waxaa tusaale ah waxaa naga qaatay, koobi ahaan nooga qaatay kadib 1943 kadib, sida KANU oo Kenya ah, TANU Tanzania iyo ZANU oo Zambia ah. Marka waxay ku tusaysaa Banaadir inay hormuud ka ahayd nidaamkii xornimada iyo dowladnimada Geeska Afrika, oo ay ka aasaasantay macnaha dhammaan qaaradda Africa iyo khaasatan Aasiya. Hataa ma jirin maamulo badan oo wadamada Aasiya, Carab xataa ma jirin ilbaxnimada Soomaaliya markay jirtay ama Muqdisho ama reer Banaadir. Banaadir waxay lahaayeen warshado wax soo saar ah, dhaqaalo, safiiro oo hadda aan isdhaafsanay jiro dowla Empire of China. Ma fahmaysaa? Waqtiga ilbaxnimada China oo ugu horeysay, macnaa China Africa, macnaa markii la dhahayo faraaciinta, waqtiga faraaciinta waxaa ka horeysay faraaciintii China oo nidaam dowladnimo ay ka jirtay dalka Soomaaliya ama Muqdisho ama Banaadir. Maamulaa ka jiray, waxaa ka jiray baarlamaan, nidaam baarlamaana odayaal ah, nidaam waxaa ka jiray wasiiro ah, waxaa ka jiray safiiro ah, xataa safiiro aan isdhaafsanaa jiro macnaa dalka China iyo inta iyo Masar oo u fadhiyay qaybta ganacsiga. Marka 4.5 ereygaa horta wax horta dad ay sameeyeen ama nidaam oo loo sameeyey waxaan waddanka Soomaaliya waaye. 4.5 anu dhib uma arko, lianna maanta waxaa marag madoonta ah taariikhda adduunka meel walbay ku qoranta. Banaadir waa wax la qarin kara ama wax la dabooli kara ama wax la dafiri kara maaha, walow dadka ay iska indhitiraan ama iska dhagatiraan. Annaga haddaan nahay reer Banaadir, mar walba waxaan hormuud u nahay midnimada iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada. Annagana mar walbana waxaan diyaar unahay inaan soo dhoweyno, sidii shalay aan usoo martigelinay Soomaaliya, aan kusoo dhoweynay xisbigii SYL oo maanta dad badan oo maanta xukun kasoo qabtay dalka, sida Aadan Cabdulle Cusmaan, lambarka 13aad uu oga jiray SYL, Cabdiqaadir Sheekh. Waad ogtihiin, macnaha taariikhdu way qoraysaa. SYL waxaa aasaasay 13 nin oo reer Banaadir ah. Kadibna waxaan kusoo dhoweynay walaalaheena Soomaali weyn, xataa ilaa iyo Geeska Africa gaartay xisbiga SYL oo lagu xoreeyey badanaaba Soomaaliya oo dhanba uu ku fiday. Waxaanu kusoo dhoweynay, waa marag madoonto waaye, taasna wax la dafiri kara maaha.
Waxna lagu magacaabi kara maa 4 point.
Waa mahadsantahay Aways, waqtigaa kaa dhacay. Insha Allahu tacaala aan usii gudbo walaalkeena Zayn. Insha Allah waan kugu salaamna Aways, raalli ahow. Zayn, walaal Zayn, marku horeyso waan ku salaamnay bacda salaam. Insha Allahu tacaala, ummad kastaba waxay leeyihiin raad ayay leeyihiin oo meel loo raad raacay leeyihiin, haddana waxay leeyihiin dhaqaalay leeyihiin oo meel ay wax ay ku kasbadaan ay leeyihiin. Hadda waxaa laga dhawaajiyey Soomaaliya inay faraaciinta, waqtigii faraaciinta ay jiri jireen intaasoo sano. Marka lacagihii la isticmaali jiray, marka maxaa wax ma nooga sheegi kartaa lacagaha la isticmaali jiray, magacyadooda iyo waxay ka samaysnaayeen?
Lacagaha oo horta dadkan Banaadiriga, sida ay ka dhawaajiyeen walaalkayga Aweys iyo walaalkayga Professor Bazi, taariikhda dadka reer Banaadiriga taariikh fog waaye, maa qabla alislaam waaye, islaamka ka hor. Magaaladan hadda haddii oo waa la baaraa la dhaho oo dhulka la qodo oo wax badanaa soo baxayo oo aad dadka uga yaabin doono. Marka waxyaalaha lacagaha la isticmaali jiray waxaa ka mid ahay lacag la dhihi jiray shaarukhaa jiri jiray. Waxay dhihi jireen dadka Banaadiriga shaarukh shaamiya la dhihi jiray. Waxaa kaloo la isticmaali jiray lacag ka samaysan qalinka. Waxaa jiri jiray lacag ka samaysan dahabka. Marxalado iyo maamulo kala duwanay soo martay. Markii aan ka hadleyno hadda reer Banaadir waxay sheegaan xadaarad. Xadaaradda markii laga hadlaayo saddex tiiray leedahay. Ummad kastoo xadaarad sheeganayso saddexdaas tiir ayaa xadaarad ay ku yeelatay. Waxa waaye dhaqaala ayaa xadaaradooda ay ku soo baxday, iyo siyaasad wanaag, iyo dhaqan suuban. Saddexdaas shay ayuu ummadda xadaarad ku yeelataa markay saddexdaas arrimood ka dhisanto. Marka wuxuu magaaladan waxay ahayd meel oo ganacsi loo yimaado. Lacagaha la isticmaali jiray sidaan kuu sheegay waxaa ka mid ahay lacagtaas saarukh shaamiga iyo lacago kalaa jiri jiri. Lacagta xataa rubiyada waa la isticmaali jiray wakti oo maxaa dhacay dadka badanaa xeebaha degan oo xeebaha degan waa dad runtii ku milma ummadaha kale, dhaqamada kale. Waxaa noo imaadeen Carabaa noo imaadeen, waxaa noo imaadeen Bershiana noo imaadeen. Dhaqamadaas kala duwan ayaan la falgeli jirnay. Haddaa fiirisid hadda dhismayaal qaarkooda ku yaalo Xamar, Marka, Baraawo, meelo kale aan iskaga egnahayaa jiro oo macnaha dadka kale oo waddamadan kale ee jasiirad Carabta iyo meelahaas aan isaga egnahayaa jiro. Waxaas waxaa keenay waxawaaye xeebtaas aan deganayn. Marka su-aashaada haddii uu soo laabto, waxawaaye xadaaradaani waxaa ka mid ahay waxaan lahayn lacag ayaan lahayn. Banaadiriga lacag ay lahayn. Dadka kale oo isla Soomaalida ah markaa fiiriso meelo qaarkoodi, goobaha qaarkoodi, waxa wax lagu kala bedeli jiri wax waaye cunto ah, cunto lagu kala bedeli jiri, xoolaa xoolo lagu kala bedeli jiri. Macnaha xadaaradoodi ma ay lahayn, ma ay haysan, yacni lacag ma lahayn. Haddaad fiiriso, baaritaan ku samayso, waxaa arkaysaa ninaa waxaas haystaa bariisas haystaa, waxaas rabaa inaad sokor as helo. Marka lacag meesha ma jirto, waxay ku kala bedelahayeen. Taariikh la heli karo qoran waaye. Laakiin gobolkayna markii la imaado, taariikhyahanadii imaadeen siday tahay ay uga hadleen. Waxaa ka mid ahay taariikhyahankii weynay oo ka soo safray magaalada Danja, waxay ku taalaa Morocco, dhul dheera soo maray, Soomaalida dhexdeedii meelo badanaa soo maray. Meesha keliya nidaam systemka jiro uu ammaanay magaalada Muqdisho ay ahayd. Haddii kitaabkiisaa fiirisaan, xitaa magaalada wuxuu sheegaa, wuxuu leeyahay maalintii 100 neef geelaa la qali jiray. Wuxuu kaloo sheegaa inay lahayd magaalada meel martida lagu soo dhoweeyo, dadka wufuudda imaado meel la dejiyo oo lagu maamulo, lagu maamuso. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa inaan ahayn dad dhisan oo dhammaystiran oo maamul leh. Maxaa dhacay? Lacag haddaad maqasho, dadkan lacagay isticmaali jireen, dad system leh waaye oo maamul iyo kala dambeyn lahaayeen. Marka waktigii ugu dambeeyey xataa Banaadiriga hadda haddii la baaro, dad haystaa jiraa lacagahaas oo ka samaysnay qalinka. Lacag qaarkoodi waxaa ka samaysnay dahabuu ka samaysnay.
Waa la heli karaa. Xitaa meeshaan la burburiyey Sayid Barqash ayaan ku aragnay markii la booqan jiray, waa taalay lacagtaas. Sayid Barqash xataa wuxuu isticmaali jiray markuu yimid maamulkiisii, shaaruqaasaa la isticmaali jiray, shaarukh shaamiyaa la dhihi jiray.
Waa garanay. Marka lacagta magaceeda waxaa la dhihi jiray shaarukh Shaa Ilaahay, shaaruqaa la dhihi jiray. Marka maxay ka samaysneed? Ma dahabay ka samaysneed mise qalinay ka ahayd?
Waxaan filaa inay ka samaysneed, marxalo kala duwan ay soo martay. Shaaruqaas lacag kalaa ka horeysa. Lacagtaas shaaruqa waxay ka samaysneed, ayaan filaa qalin inay ka samaysneed aan umaleyna.
Waa gartay, insha Allah aan ka gudubno.
Aways, ummadda markay soo, ummad kastaba waxay soo, Soomaaliya dhibaatooyin badan ay soo martay aan ku dhahay, laga soo bilaabay xiliyadii markii ugu dambeyn xilligii isbeldadoonka ama xurriyaddii Soomaaliya u dagaalamaysay, gumaysiga lala dagaalamayay, dhibaatooyin badana reer Banaadir soo gaaray. Marka dhibaatooyinkaas oo uu soo gaaray, marka wax ma nooga taaban kartaa, maadaama oo adigana aqoon-yahan aad tahay?
Marka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa tiri dhibaatooyinkana soo gaari dadka Banaadir. Maaha dhibaatooyin Banaadir kalima, waxaa waaye annaga waxaan ahayn dad isbedel doon ma ahayn, waxaan ahayn dad oo xurriyad hore horeba xurriyaan ahayn, dad xuraan ahayn qarniyaal iyo qarniyaal. 1800 iyo ma xasuusti kolley, aniga waa yaraa ma kolley 1800 wixii ka bilaabtay. Annaga waxaan isticmaar galnay 1900, xarbigii, dagaalkii koowaad adduunka ayaa nala qabsaday. Ka hor waxaan ahayn dad xor ah oo adduunyada oo u dhisan dowlad oo maxalli ah, adduunka dhana laga ictiraafsan yahay, ee meel walbana laga yaqaani. Anaga isticmaarka waxaa noo yimid dagaalkii koowaad adduunka ayaana la qabsaday. Marka ka hor waxaan ahayn dad xur ah oo ku nool mujtamac oo social ah, social, dad oo kala nooc laakiin social ah, hal meel oo aaminsan diin, caqiidadaan lahayn. Waxaana waddanka hogaamin jireen culuma, mashaayikh. Ee haddaba lahaay raadkooda ilaa sagaal mashaayikh, sagaal awliyaa soo Xamar ku duug iyaga arkis oo la yaqaan, idinkana taqaaniin. Kaas fasiraad buu u baahan. Marka anaga waxaan ahayn dad xur ah, horeba mar hore xuraan ahayn. Marka markii la gaaray 1800 miya, waxay mar ayaa waxaa dhacday in Talyaaniga waddanka laga ijaaro. Ijaar asgale waddanka, dekadiyaa laga ijaaray Xamar, Marka, Baraawa ilaa Hobiya miya. Marka waxaa ka Cumaan iyo boqortooyada Cumaan oo Zanzibar fadhiyey, nin oo wakiil u ahay, boqorka xagga uu fadhiyey, laakiin wakiil uu soo dirsaday oo meesha Barqash la dhaho oo fadhi jiray oo ahay ambashadoorkiisa, ma amiir camal. Kolley meesha Talyaanigii iyo sandanada Cumaan ayaa heshiis galay. Marka dalkii dekadiyaa laga ijaari ilaa lacag oo liiro oo markaas haliu yahay ma xasuusti kolle meel u qoraya. Marka sidaas ayay ahayd, dowlad xurna waa ahayn, dad xur, laakiin ijaarka markuu dhacay oo dekadihii laga ijaaray oo Talyaani soo galay, ayuu isku bedelay revolutionary. Dagaalka koowaad adduunka waana qabtay. Marka isticmaaran lagu qabtay, kadibna waxaa soo gashay fascist. Marka xiriir badan aan lahayn oo na dhex maraayay ganacsi iyo wax kasto oo Talyaaniga. Marka wuxuu rabay inuu sameeyo inqilaab, inuu dadka ka bedelo diinta. Marka Xamar meesha hadda kiniisada eh, kiniisada ma ahayn meeshaas, masaajida ku dhex yaali jidkaas. Dhulal badan oo jira, Fakhrudiin iyo dhulal meelal badan, masaajidyaal badan la dudumiyey, qaarna waa dugmeen. Marka meesha hadda masaajidka ahaa oo kiniisada ka dhistay, waxaa ku yaali jiray guryo dad baa deganaya. Waxaa deganaa jirin xalawaaniyiinta ilaa kaas Itaaliya, dhulkaas oo dhan waa dhulkii xalawaani. Ilaa Weliyo Cadde dhulkaas oo dhan xalawaaniya deganaa jira, ilaa Shingaani kul. Marka markuu qabtay Talyaanigii, wuxuu isticmaalay awood, markaan dowla Orobiya waaye. Marka waxaa dhistay kiniisad, kiniisada kadibna isticmaaruu na geliyey. Marka waa odayaashu waa dagaaleen, waxaa loogu dagaalay. Marka ugu dambeysa wuxuu yidhi: "Ilmihiina keen, waxaan idin baraa." Wuxuuna sugaya Talyaani 2 bilood in ilmaha la geeyo.
Ilmihii ma loo geenin, waa iska baxay, duurkaasuu galay, daduu keensaday, meeshuu dadka keenay. Marka dadkiyaa galay iyo orfana iyo kuleejooyin uu sameey. Marka saas horta marka hore annaga dad islaanaan ahayn, diintii caqiidadana waa haysani, culummadana culummo badanaa hogaami jirta dalka. Warshiikhna waxaa ku yaali jaamacadda diinta loogu soo baxo ilaa Zaylac, ilaa Looyacadda, dhulkaasoo dhanne waxaa waaye waa la geeyey. Ilaa waxaa la geeyey jasiiradaha oo Maldevia la dhaho iyo Tanzania. Afrikadan dhan cawaanay ahayn, dhar la'aanay ahaayeen. Waxay tahay oo dadkii oo machinery ka baxo oo islaamnimada u tago dhulkaas. Lacagyooga la isticmaali jirna waxay ahayd lacagta la dhaho Shaarukh Shami ayaa dadka lagu meeri jiray. Marka intaas.
Waa mahadsantahay Aweys, waa mahadsantahay Aweys. Aan wareegta Axmed Mugani. Axmedow, taariikh badan laga soo sheekeeyey bacda alxuriya 1960kii ilaa iyo 1964tii waxaa jira heshiis ay wada gaareen dowladda waan waan la sameynaya batroolka Soomaaliya. Batroolkaas ugu dambeeya.
السلام عليكم جميعا وسلامتين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد مبعوث الرحمة للعالمين، وبعد. Markii xuriyada aanu qaadanay 60kii, 64tii waxay ahayd heshiis ay la galeen dowladdii waqtigaas ay jirtay Aadan Cadde in betroolkii laga heli Soomaali oo loo soo saarayay. Kambaniga waxay ka socdeen Maraykanka. Waxaa lagu heshiiyey ina iyaga ay soo saaraan. Kontraadkan wuxuu ahaa 20 sano. Yacni 64tii heshiiska markii la galaayay, 84tii way dhammaan lahayd. Waxaa la yidhi, idig maadaama aad betroolkii aad leedihiin, anagaa hawsha dhan qawanayna, anagaa soo saarayna, 70%, yacni 70 anagaa qaadinayna, 30 idinkaa leedahay, 30% Soomaalida loo ogolaadi, iyo 20kaas sano waddada oo dhan loo dhiso, guryaha wax loo hagaajiyo. Bacda 20 sana, 20 sano kadib, yani 1984 wuu dhammaan lahaa 20 sano kadib. Marka Soomaaliya ayaa usoo laaban lahayd betroolkii in ay qaataan 100%. Marka heshiiskii ay gaareen dowladdii markaas jirtay iyo kambanigii Maraykanka socotay, khilaafaa dhexmaray. Waa iska taqaanaadii, mar walba qofaa meesha kasoo booday. Ay yidhaahdeen ma anfacay, maadaama anaga aanu leenahay betroolka, in nala siiyo 30%, yacni 30% oo idinka aad qaadatiin 70%. Markay diideen, 20 sano wuu dhammaan lahaa. Marka markay diideen ayaa adiga marna waxaad ogaataa, sidaadaba dunida waxaad ogaataa, haddaad mar adiga Maraykanka hor imaadid in waxba kuu soconaynin, meel kas inuu kaa xiraayo. Markaas ayaa timid dowladdii kusii xigtay Cabdirashiid. Marka ayaa iyagana usii yeereen kambani kale ay tahay Yurubta inay usoo saaraan. Marka waxaa bolokaareeyey iyadoo saas ay jirtana iyo tii horena jirtana, dowlad oo jaarnal ah oo Carab ah ayaa markaas lacag xoog leh ay gelisi sidii betroolkii looga soo saarin. Ee ma ahayn keli inaas diidaasi iyo kuwaana hoos ka dheelaayeen, dowlad Carab waaye oo adweyn oo la yaqaan, diris aanu nahay. Marka sheekada sii socotay ayaa yimid marka dowladdii dhexe, Siyaad Barre. Siyaad Barre markuu yimid, heshiiskii oo Aadan Cadde diidi, Siyaad Baraa yimid. Siyaad Barre marka betroolkii meeshii lasoo saar lahaa, sheekadii way sii socotay. Wuxuu yeeri Ruushka. Markaas waxay jiri jirtay Sofiyeetiga, 1992 adiga 92 ayaa la baabiyey Sofiyeetiga. Markaas laba dowlad waaweyn Ruushkii waxay ahaayeen Maraykanka, Sofiyeet iyo Itixaad Sofiyeetiya la dhihi jiray waqtigaas iyo Maraykanka. Marka Siyaad Barre yimid, Ruushkaa loo yeeri. Ruushkii meeshuu soo saar lahaa betroolkii ayaa sheekadii la bedelay, iyo dowlad Carab oo jiira jaarna la ah ayaa lacag xoog ka bixisi. Waxay dhahday, dhegeysaa la yidhi, adiga meesha betroolka aad soo saar lahayd ciidan badan oo aad leedahay dhinacan Geeska Afrika. Waa tii la geliyey dagaalkii 77. Sheekadii betroolka meeshay ku xiranti, dagaalkii 77 la gali. Waa tii Ruushka markii dambe ay khayaana sameeyeen, ee Itoobiya la safteen. Adiga aniga ahaan markii ra'yi weydii, marka ani waxaan idhi dowladii koo 64tii heshiisaan la gal lahaa, Maadaama aniga waddanka aan markaas ilbax weyn, wax soo saar weynna ma ahayn, makiinado kulli Maraykanka ay keenan lahaayeen. Ani Axmed ahaan waa ogolaan lahay. 20 sano kadib waddankayga waa la dhisi, 100% aa ii her lahaa. 84, yani 84, aniga waxaan ahaan lahayn dowlad oo maanta ay ka sarreyso Khaliijka ha noqoto, Imaaraadka ha noqoto, oo 1973, 93, 93 loo soo saar betroolka. Aniga waa ka horeyni markaas. Marka run ahaantii dadkii ay la taliyeen dowladaas waqtigaas inaad cadde, aniga saan u arkay Axmed aan way khaldameen, lianna haddii betroolka soo saar lahaa oo shacbiga horumar ay gaaraan.
Aways, Axmed, sorry, waa kaa dhacay, waqtigaa kaa dhacday. Sorry, waxaan gudubna walaalkeena Baazi Cabdiqaadir. Cabdiqaadir oo reer Banaadir waxaa lagu xantaa siyaasadda way ka liitaan. Sometimes waxaad moodaa in marka qaar markaad fiirisidna inay xoogaa wax sii ka jiraan, maxaa yeelay xataa marmarka qaarkood waxaad moodaa in la reexaayo. Marka qaab noocee yani siyaasadda reer Banaadir sidee ku yihiin ama sidee ku ahaan jireen xiliyadii hore ee berzamaadkii?